أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan joognaa magaalada Dooxa. Shirkii oo diasporaha ayaa halkan lagu qabanayay. Annaga culamo dhowr ayaan ka qayb galnay. Si wanaagsan oo u socdaa, dood wanaagsan oo ah sidee dadka dibadda joogo khibradahay qaateen iyo oo takhasusaadka kala duwan leh, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, sidee ay ugu gudbi karaan khibradaas waddanka ay ugu kaalmeyn karaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, ilaa khayr ha siiyo, barnaamij aad muhiim u ahaa ay qabata oo ah inay diasporadaas khibradooda laga faa'iidaysto, waxay u qaban karaan iyo naftigooda baahiday u qabaan waddanka. Maxaa yeelay dad qaarkood waxay u maleeyaan diaspora inay iyaga wax waddanku kordhin karaan. Annaga naftooda waxbaynu kordhin karaan, maxaa yeelay meesha waa lagu daahay, caruur waa ku dayacantay. Marka waddankaas inuu hagaago, Ilaahay subxana watacaala inuu hagaajiyo, inaa isku kaashana weye. Soomaalida inta badan individual u fiican tahay, wax gaar gaar waa qabsan karaan. Nina ganacsi ka furanayo oo diaspora ah wadankii, kaas waa nooc min contribution way, laakiin waxaa ka fiican afkaar jamaaci ah iyo see wax loogu hagaajin karaa waddankaas beri annaga dhanoo naga dhexeeya inaan ugu laaban. Xaqiiqatan dad khubaro ah ayaa halkan iskugu yimid. Culimmadana dabcan lagama maarmo arrimahaas, aad bay iyagana uga qayb qaateen. Alxamdulilah. Marka Ilahi waxaan ka rajaynay afkaartan soo baxday in la qoro oo wax camal loo bedelo oo wax lagu dhaqmo ay noqoto ayaa Ilaah ka baryaynaa. Soomaalida waa iska critic badan tahay, waxyaaba badan ay sheegaan oo waxay ku leeyihiin annaga xataa culummada tuhmaana galay, annaga lafteena tuhna geliyeyno. Waxay yidhaaheen Shabaab iyo waxbaa lala heshiinaya, waxaasay yidhaheen. Annaga waxba nala sheegin, tuhunkiyaa iska qaadana. Laakiin maanta alxamdulilah, maanta ra-iisul wasaaraha la kulmay, culamada ay la kulmeen, su-aashaas toos aan u weydiinay, wuxuu noogu jawaab wax hadda jara inay jirin oo noogu sheegay. Marka ma fiicna marka qofka muslimka ah inuu hadal iska sheego. Kafaa bilmar'i ithman waxaa layidhi bilithmi an yuxaditha bikul ma samic, kafaa lilmar'i bilithmi an yuxaditha bikul ma samic. Yani qofka waxaa kaafisaa layidhi inuu wax kasta ka sheekeeyo. Marka Soomaaliya haddaan nahay, annaga waxaan u baahan nahay waxaas hadday hagaagaan annaga dhan safiina, hal safiina saaran. Nabiga alayhi salam xadiiskiisa noo sheegay, safiina saarna, qaarna koray saaran yihiin, madaxay noo yihiin, qaarna hoosay joogaan oo kale. Marka haddii aan kuwa hoos ay duleeliyaan, cid waxaa dadka dhan qarxamaysa. Kuwa kor jooga haddii kuwaas ayagana gacnaha qabanin, ay yidhaahaan waxaa rabtiin samaysta, biyaha kor ma ka dhaansan kartaa, inoo diidaanna, ayagana waxaa weeye waa qarqamayna. Marka Ilahay waxaan ka baryay Soomaaliya qulubta Ilahay isku keeno mar kastana, Ilahay subxana watacaala waddankaas cadow badan uu leeyahay, Ilahay cadow ka qabto. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?